10-kii bishii labaad 2023 waxaan joognaa cisbitaalka weyn ee degmada Laascaanood. Waxaa halkan ila taagan oo garbahayga jooga guddidii caafimaadka oo aanu abuurnay oo aanu ugu talagalnay emergencyada iyo xaaladaha bini aadantinimo ee soconaya 4-tii casho ee lasoo dhaafay ka socda degmada Laascaanood. Waxaa runtii noqday baahiyaha aasaasiga waxaa ka mid noqday referralka ama gargaarka degdega, gaadiidka gargaarka degdega. Waxaanu runtii ugu talagalnay gaadiidka in hal albaab laga maamulo, hal system loo sameeyo, halkaa lagala soo xidhiidho. Waxaa dhinacayga taagan Doctor Saare Fariid oo ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka ee aanu hadda u abuurnay. Waxaa runtii lagala soo xidhiidhayaa qof kasta oo codkayga maqlaya oo runtii ee qoraaladan arkaya. Waxaa si toosa loogala soo xidhiidhayaa Doctor Saare Fariid oo guddida ka mid ah. Waxaa runtii la isku xidhayaa gaadiidka gargaarka degdega ah halka sector ee laga maamulayo. Waxaanu sidoo kale idinla soo wadaagi doonaa oo loo sameynayaa call center oo laga soo wici doono dadka ku dhaawacmaya goobaha dhufaysyada ah ee lagu dagaalamayo ee aafaafka hore ee magaalada iyo dadka yaala cisbitaalada. Waxaa lala soo xidhiidhayaa call center. Call centerkaas ayaa laga maamuli doonaa, lagana la soo xidhiidhi doonaa. Dadku in badan waxay ku jaah wareereen, qofba qof buu wacayaa, qofba qof buu la hadlayaa. Laga bilaabo saacaddan aynu hadlayno waxaad kala soo xidhiiraysaan Doctor Sahra. Halkaasa albaabkaasaynu insha Allah sidaasaynu maamulaynaa. Sahra ayaa maamulaysa systemka loo qaadayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda ku howl jirnaa systemkii loo dejin lahaa iyo lambarkii dadka laga soo wici lahaa xaaladaha emergency-ga ah iyo systemkii aan anaga iyo dhakhaatiirtu aan ku wada heshinay oo ah in dadka la refer garaynayo iyo dadka deegaanka lagu daweyn karo iyo dadka u baahan un meel ay ku nastaan oo dawadooda ku qaataan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabka ah inay noo dulqaataan oo ku samraan xaaladahuna say u kala culus yihiin in loo dirayo, ayna noqonin qof kasta sida uu rabo aan laga yeelayn, laakiin ay noqoto xaaladda lagu qiimeynayo ay qiimeeyaan dhakhaatiirtu. Waxay ku qiimeeyaan unbaa lagu baan qaadanaynaa insha Allah. Waxaan hawshaas u qabanaynaa si cadaalada biidni Illahi alkariim oo siman oon qofnaba xaaladiisa aan ku qiimeynayno baan insha Allah aan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka inay si toosa annaga noola soo xidhiidhaan oo ay kala soo xidhiidhaan tiimka ambulanska lambarka lasoo sameynayo biidni Illah. Waana inula soo socodsiin karnaa, inula soo socodsiin doonaa insha Allah.